Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa maanta ka qayb galay tababar loo soo xirayo dufcaddii 20aad ee ciidanka daraawiishta Soomaaliyeed, iyadoo ay tababarkana bixinayeen saraakiil reer Jabuuti ah. Munaasabadan oo ka qabsoontay xerada tababarka akadeemiyada ee booliska Jabuuti ee Idris Faarax Cabane ayaa waxaa ka qayb galay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Jabuuti, Korneel Cumar Xasan Mataan, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti, Danjire Salaad Cali Jeelle, wasiiro, saraakiil iyo mas'uuliyiin kale. Inta ay munaasabadani socotay ayaa waxay ciidanka ku soo bandhigeen waxyaabihii tababarka ay ku qaateen. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa u mahadceliyay dowladda Jabuuti iyo saraakiisha akadeemiyada tababarka ee Idris Faarax Cabane, isagoo la dardaarmay askarta tababarka loo soo xiray.
Salaan kadib, maantay waa maalin qiimo weyn noogu fadhiya. Waa maalin aan isleenahay maalmaha qiimaha badan ee aan geediga u nahay ee aan rabno inaannu maalmo badan oo noocan oo kale ah aan u soo joogno haddii Alla idmo ayay qayb ka tahay. Waxaan rabaa inaan si mugle ugu mahadceliyo dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo runtii ku sifowday garab istaagga iyo dhismaha qarannimada Soomaaliyeed. Intaa kadib, waxaa ka socda waddankii xoreyn iyo la dagaalan khawaariijta goobaha yaryar ay ku hadheen in aan ka sifayno. Waxa uu dalka ku jiray sanadkii lasoo dhaafay dagaal aan kala joogsi aan lahayn oo habeen iyo maalin madaxweynaha jamhuuriyaddu uu asagu maaragtay hormuud uu ka ahaa. Waxaa noo hadhay goobo aan badnayn in aan ka dhammayno ama aan ka cidhib tirno maaragtay khawaariijta meelahay kaga ku dhuumaalaysanayaan. Waxaan dhihi karnaa guud ahaan dalka dhuumaalaysi iyo tuugaysi ayaa kaga hadhay khawaariijta meelihii ay maaragtay gacanta ay ku hayeen. Marka haddii ay ciidankani ay ku biiraanna, waxay noqon doonaan kuwa soo gebagabeeya haddii Alla idmo ee ka shaqeeya.
Sidoo kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Jabuuti, Korneel Cumar Xasan Mataan, ayaa ku tilmaamay askartan tababarka loo soo xiray in ay yihiin kuwii ugu wanaagsanaa ee ka soo baxay tababarkani.
Intii aad joogteen ee tababarka ku jirteen, waxaa la sheegayaa inaad muujiseen asluub, kala dambayn iyo dadaal badan. Hambalyo aan leeyahay horta, hambalyo. Hambalyada waxaa kaloo iskale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firin. Isaga ayaa xul fiican soo sameeyey intii aanan iman tababarka. Waxaa tababarka inii dhib yareeyey xulka hore la sameeyey ayaa aada u fiicnaa. Marka taliyahana waan hambalyeynaya, taliya Sulub aad baan u hambalyeynaya.
Sidoo kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa booqday safaaradda Soomaaliya, isagoo halkaas uu kusoo dhaweeyey Danjire Salaad Cali Jeelle oo ay iska xog wareysteen xaaladda dalka uu marayo iyo howlaha ay qabato safaaradda. Cabdijabbaar Sayfudiin, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Jabuuti.